Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meeloo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qaybtii koowaad oo ahayd umniyaat almowt. Dadka dhintay haddii la soo celin lahaa, maxay samayn lahaayeen? Dadka markay dhintaan waa laba mid ka mid ah: ama qof wanaagsan inuu yahay ama qof xun inuu yahay. Allah naga dhigay dadka wanaagsan. Dadka wanaagsan haddaba muxuu tamanaa? Qofka wanaagsan markuu dhinta muxuu tamaninaa? Muxuu jecel yahay? Waxa ugu horeeya uu jecel yahay waxaa waa rasuulka xadiis saxiix Bukhaari ku jiray, markii garabka lagu qaado, la dhaqo, la kafano, wuxuu leeyahay: "War idadejiya, idadejiya oo qabrigayga igeeya, adduunyada xumaanteeda lii maqsiya." Wuxuu yidhi rasuulku, qof walba adduunka waxa jooga waa maqlayan waxaan insaanka ka ahayn, hadduu maqli lahayna wuu suuxi lahaaba. Taas waa umniyadihiisa kood, waxa koobaad uu jecel yahay qofku markuu dhinto. Tan labaad uu jeclaanaya waxay tahay markii qabriga la geliyo oo su'aasha la weydiiyo uu ku baaso, munaadi ayaa qaylinaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoon malag ayuu soo diraa, malagaas ayaa qaylinaya, malagaasaa sheegaya ninkii wuu guulaystay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay marka: "An sadaqa cabdii", addoonkayga run buu sheegay, run buu sheegay. "Faafrishuu min aljanna, faafrishuuh min aljanna", jannada ha loo firaasho. "Waalbisuuh min aljanna", jannadana aaga labisa. "Waftaxuu lahu baaban min aljanna", albaabka jannada ha laaga furo. Markaasuu carfinaa jannada carfinaa, markaasaa qabriga loo waasicinaa, madda albasar, ilaa ishiisa meeshay ku dhammaata laaga dhiga, qabriga laga dhiga. Kadib wuxuu tamaninaa qofkii dhintay markuu dhinta kow intuu adduunyada jooga hal wuxuu tamaniyey, uu jeclaaday in qabriga dhaqsi la geeyo. Qabriga markii la geeyo, uu ku baaso, su'aasha ku baaso oo jannada wixii dhan uu arko, laba shay kaluu jeclaana inuu heli lahaa. Tan koobaad uu helaya waxaa waaye, wuxuu jeclaanaya inuu faamilkiisa u soo noqdo uu u bishaareeyo inuu janno galo, laakiin ma loo ogolaana? Maya, looma ogolaanayo. Tan labaaduu jeclaan lahay waxay tahay, Ilaahay wuxuu leey: "Qiyaamada kici, Ilaahu qiyaamada kici saan jannada u galo." Haddaba qofkan wanaagsan oo waxyaalahan wanaagsan ku camal falay, waxyaala sameeyey oo wanaagsan sameeyey, muxuu sameeyey? Waxyaalahu sameeyey qofka wanaagsan waa qofka Allah subxaana, haddaan soo gaabinno waa laba kilmo: wax kastoo Allah subxaanahu wa tacaala amrina wuu sameeyey, wuxuu Allah subxaana wa tacaala ka reebayna wuu ka reebtoonaaday, oo salaadiiyuu tukaday, wuu soomay, wuu sadaqaystay, xajyuu bixiyey, baaril waalidiin ayuu noqday. Waxyaalihii xumaa Allah ka reebayna wuu ka reebtoonaaday, oo beenta ahayd iyo khamrada iyo zinada iyo waxyaalihii xumaana wuu Allah ka reebayna wuu ka reebtoonaaday. Qofkaas waaye. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qofkaasoo kale naga dhigo. Haddaba walaalayaal, jaanis waxaan haysanaa oo adduunyada markaan joogno wax allaala waxaan rabno haddaan u shaqaysan aan helayno ama aan Ilaah weydiisanayo oo na siinayo, laakiin markaa qabriga geshid wax kasta aad jeclaatid ma helaysid. Haddaba intaa maalintaas aanan gaarin, haddaba adduunyada aan ka shaqaysano oo aakhara aan u shaqaysano. As'al Allah rab cadiim rab alcarshi alkariim an yajcalana min ahli aljanna. Allah waxaan weydiisanaya inuu khaatimada noo hagaajiyo.